Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan baranaynaa geometry. Geometry waxaan baranaynaa areas and perimeterska. Areaska maanta baranayna waxa waaye square. So area of square. So waxaan baranaynaa square, area of square. So area of squares kaan baranaynaa. Marka area marka of a square waxa waaye, areada waxay lamid tahay side s squared, it means side squared, it means side times side, because maadaama isla eg yihiin, that's why yeah, s square ay ku noqotay. So marka afarta dhinac iska mid waaye. Square haddaa aragno, micnihi all four sides must be equal. So example koowaad marka waxaana la siiyey 2 centimeters. So marka afarta xariiq haddii lagu qoro, micnihi mid walba 2 centimeters waaye. Marka intana waa 2 centimeter, ee kasoo horjeedkeedana waa sidoo kale 2 centimeter, 2 centimeters. Haddana dhinacaanaytana sidoo kale waa 2 centimeters. So marka square marka aragno, waxa waaye all four sides are equal, afarta dhinaca isku mid ah, isku jin ah, isku fac ah. So marka formuladana waxa waaye s squared oo markana ama la dhaho side times side, dhinac ku dhufo dhinac le waaye. So marka labaa nala siiyey. So marka waxaan sameynaynaa marka 2 centimeters aan waxaan ku dhufanaynaa another 2 centimeters. So two times two maxaa waaye? Waxa waaye 4 centimeter times centimeterna waxa waaye centimeter squared, micnihi wuu jibaarma. So area markaa aragtidbo square centimeter aa qoran area kasto, saas waaye square centimeters. Area kasto waxa waaye square centimeters. So example two-ga ah haddana sameynaynaa. So dhinacan dhinac kasoo horjeeda isku mid waaye, kaneetina wuxuu lamid yahay kaneeti. So marka in this case waxaa nala siiyey 3 centimeter square, 3 centimeter kaligeed. Intana waxaa waaye 3 centimeter, korkana waxa waaye 3 centimeters. Haddii oo afar xariiqin isku mid lagu qoro, saas waaye 3 centimeters. So marka kan areadiisa waxa waaye, marka area marka waxay lamid tahay s squared sidii aan naqaano waayan, oo s squared oo lamid ah 3 centimeters oo lagu dhuftay another one 3 centimeters. So three times three waxa waaye 9 centimeter squared. So this the area 9 centimeter squared. So kanna sidoo kale waaye, waxa dhan isku mid waaye, kan iyo kan isku mid waaye, kan iyo kanna isku mid waaye. So waxa waaye marka four ana la siiyey, kanna 4 centimeter, intana waxa waaye 4 centimeters. So marka areadan marka maxay lamid noqonaya? Micne waxay lamid noqonaya 4 centimeter oo lagu dhufta another one oo ku jinaya 4 centimeters. So four times four waxa waaye, afar afar ku dhuf waxa waaye 16 centimeter square. So saas waaye. Marka area of square is baashaal waa easy waaye. Perimeterkana tusaaleheenaan la isticmaalaynaa, wax kale ma samaynayno, tusaalayaasheena la sameynaynaa. Perimeterka oo squareka waxa waaye afar oo lagu dhuftay sideka, afarta oo lagu dhuftay dhinacaha. Waxa waaye kan koowaad marka waxa waaye afar oo lagu dhuftay afar dhinac, maadaama taa mid walba laba waaye. Marka 2 centimeters aa ku dhufanaynaa, 2 centimeter aa ku dhufanaynaa, waxay noqonee 8 centimeters. So this the jawaabta. So haddaa isku dardartay xataa sideed lay helaya. Laba laba ku dar afar waaye, afar laba ku dar lix waaye, lix laba ku dar waxa waaye sideed. So isku mid kale noqonaya. So marka tusaalaheena labaadne sida kan la isticmaalaynaa, nambaro cusub ma soo qaadanayna. So perimeterka oo example two-geenana waxaa waaye, tusaalaheena labaad, afar oo lagu dhuftay dhinacaha waxaa waaye marka inta saddex le waaye, 3 centimeter ku dhufanayna. Marka 3 centimeters aa lagu dhufanaa. So marka waxay noqonaya afar saddex ku dhufo waxaa waaye 12 centimeters. Marka wareegga marka la fiirinayo, micnaheed ma square no, centimeter caadi le waaye. Marka centimeter caadi waaye. Marka kan saddexaad, tusaalaheena saddexaad haddana waxaa waaye kan waaye. Marka tusaalaheena saddexaad waxaa waaye kan waa afar afarta waaye.
So marka perimeterka oo kaadna wuxuu la mid yahay 4 oo lagu dhuftay 4 centimeter waaye, no? 4 lagu dhuftay 4 centimeters. Marka afar afar ku dhuf maxaa waaye? 16 centimeters. So marka saas waaye. Marka perimeter marka aragno baashaalkan waaye, fudeed waaye. Areadana sidoo kale fudeed waaye. So marka hadda conceptiga si fiican loo fahmo, casharka easy waaye. Marka area of square saasaa loo sameeyaa, perimeter of squarena saanaa loo sameeyaa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.